Adoo sujuudsan dheh kelmadahan, fariin degdega weeye. Haddii ay kaa soo oodmeen iridihii khayrkoo dhan, iridihii farajkoo dhan, intaan ku celceli. Kuwa dulmiga iyo xadgudubka kugu hayana Ilaahay baa kaaga hiilinaya. Sujuudda kama soo qaadi doontid madaxa ilaa Ilaahay hiilihiisa iyo gargaarkiisa kuu imaanaya. Si degdega ilbiriqsiya Ilaahay kuugu soo jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee badbaada, kusoo dhowaada muuqaalkaani cusub. Ilaahay awliyadiisa ma halleeyo mana hoojiyo, garabkoodana kama baxo, bal dalabkooda ayuu ka jawaabaa. Waxaan kula wadaagayaa kelmado ka miisaan oo ka qiimo badan wax walba oo qiimo iyo miisaan lagu tilmaamo. Dahabkaad haysatid, doolarkaad haysatid, guryahaad haysatid, wax walbood haysato adduunyaa, kelmado kaaga qiimo badan baan kuu sheegaya. Haddaad istiraysan tahay, haddii dhibaato aad dhex fadhidid, dhiiqa iyo mushkilad aad dhex fadhidid, saa u dhex dabaalanaysid, meelaad ka baxda aada weyday, garabkaada aada aamintay inaan la taagnayn, dhibaatada kugu keli tahay, u kaalay kelmadahani qiimaha badan. Sujuudda 40 jeer oo keliya ku dheh adoo sujuudsan. Sujuud salaada tukanaysa ha noqoto, salaadaasi waajib ama sunno ha noqoto, ama salaad kaloo aad u qasaday oo dantaada iyo xaajadaada ku saabsan ha noqoto, ama sujuud keliya aad u sujuudday kelmadahaas dartooda ha noqoto. Wejigaadii iyo jabhadaadii iyo fayskaadii ugu quruxda badnaa, jirkaada laga qiyaas qaadanayay, ugu karaamada badnaa baa dhulka iyo hoos dhigtay Ilaahay dartiis. Kelmadahana waa tidhi, ma Ilaahay baan kuu soo jawaabayn? Ilahay baan kugu dhaarshay, waa maya wallaah. Dheh kelmadahan, fariin degdega weeye, si degdega ilbiriqsiya Ilaahay kuugu soo jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Maxaad leedahay adoo sujuudsan? Yaa waliyu yaa xamiidu, yaa waliyu yaa xamiidu, irfac cannii maa ana fiih, allaahuma laka alxamdu wa ilayka almushtakaa. Intaasaad leedahay. Yaa waliyu yaa xamiidu, irfac cannii maa ana fiih, allaahuma laka alxamdu wa ilayka almushtakaa. Intaa bas baad leedahay. Allah weligaa ee xamiidka, yaa waliyu yaa xamiid. Labada magac ama labadaa sifa ma kala haraan. Asmaada Ilaahay 99kaana way isku xigaan, way isdaba socdaan. Qur-aanka meelaha inta badan ay ku imaadaanna yaa waliyu yaa xamiidu way isdaba socdaan, way isku xigaan. Allaha weligaa weeye, yuu weli u yahay de. Ilaahay wuxuu weli u yahay mu'miniinta. Hebel waa weli Ilaahay, soomaada maqal. Weli Ilaahay buu ahaa, in karaamo badan buu ahaa, soomaada maqal. Ilaahay buu si gaara u xogay wey, dadka kale uga dhowaa. Weligu waa saas. Allaahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay weli wuxuu u yahay hil iyo hoo u siinayaa, garabkoodu istaagayaa mu'miniinta. Waa kuwa aayad kale Ilaahay ku yidhi: in Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Kuwa mu'miniinta Ilaahay waa difaacaya. Laakiin su-aal baa meesha imaan karta, oo waan rumaysannaha Ilaahay, oo waan u tukanaynaa, oo wax badan baan samaynaynaa, haddana ducfigan ku noolnaa waa aragnaa, manu difaaco. Iimaanka laga hadlaya kaan anagu haysano isku mid maaha. Iimaanka laga hadlayo waa iimaan toosan, iimaan wasakhaysan ma ahan. Keenna waxbaa ka khaldan, weesadaa ka jaban, dib aan u xisaabtanno. Keenna ma aha waxaan ka hadlayn, keenna waa iska gelabgelab weeye. Ilaahay inuuna saamaxun baan weydiisanaynaa, laakiin iimaanka rasmiga baa laga hadlaya. Qof kale Ilaahay weli buu yahay, wuuna difaacaya. Allahu waliyu aladiina aamanuu. Imisa taariikhda lagu akhriyo lagu arkay addoommo Ilaahay oo xayawaano ay difaacayaan, oo libaaxu difaacay, libaaxay dadka cuni jiro laga carari jiray ayaa difaacaya. Waxaa Ilaahay ka difaacaya waa tuugo. Imisaa taariikhda lagu akhriyey nin tuugahaa oo gurigii caalimka shiikha usoo dhacay, oo kadib shiikhii intuu tuugii qabtay hanuuniyey, salaada subax masaajidka isla imaadeen, oo la yaabay, oo la yidhi shiikhii magaalada ugu weynaa iyo tuuggii kaabihii ugu weynaa ayaa maanta imaaday. Waryaabkan xaggee arag? Waxaa saamaysay kelmadihiisii, uu soo hanuuniyey. Weli Ilaahay buu ahaa. Ilaahay baa kelmadaada ummadda ku anfacaya. Ilaahay baa saamayn inay yeelata ka yeelaya markaad weli tahay. Weliga rasmiga waa kaas. Allahu waliyu aladiina aamanuu. Markuu Ilaahay weli u noqdo mu'miniintana maxaa dhacaya? Yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Mugdiyaal buu ka saaraya, nuur buu u saaraya. Yukhrijuhum min adulumaat, Dulumaad baa la yidhi, waa jamac, waa wadar, lama dhihin dulmiga, macnaha mugdigu ka saaray, mugdiyaal baa la yidhi. Mugdiyaalka kufriga, mugdiyaasha bidcada, mugdiyaasha khuraafaadka, mugdiyaasha dulmiga, mugdiyaasha adduunyo, mugdiyaasha stresska, hamiga, walbahaarka, qalbijabka, murara dilaaca, waxaasoo dhan isku dar. Laakiin ila nuur baa la yidhi. Nuurka waa hal xabo waaye. Wadada Ilahay loo maro waa hal, tobanaan xabo maaha. Subul asalaam waa meesha iskugu imaadaan waaye, waa nuurkan wey. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت. إلهي wuxuu kuwa Ilaahay ku kufriyeyna weligoodu waa taaquut. Taaquutku waa maxay? Waa mid kastoo xuduudda dhaafay wey. Qof walba oo aan xuduudda aan ixtiraamin xuduudda Ilaahay, tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, Ilaahay baa yidhi, taas waa xuduudda Ilaahay ha gudbina, qof kastoo gudba fahuwa taaquutun wey. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت. Maxay kuwa taaquuta awliyadooda ku sameynayaan min alkufaar ah? Yukhrijuunahum min annuur, nuurkay ka saarayaan, iimaankay ka hor istaagayaan, islaamnimaday ka hor istaagayaan, naxariistay ka hor istaagayaan. Yukhrijuunahum min annuur, xagee u qaaday? Ila adulumaat, lahawga, shahawaadka. Soo Ilaahay ma yahin kuwa Ilaahay xaqiisa dafiray, yuriiduuna inaad waxay doonayaan raacdaan shahawaadka iyo shubahaadka iyo adduunyo, an tamiiluu maylan cadiima. Soo Ilaahay ma dhihin leexasho weyn inaad xaqa Ilaahay ka leexataan bay doonayaan, waa tiyo kale. Yukhrijuunahum min annuur ila adulumaat ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Yaa waliyu yaa xamiid, ku celceli. Gabar yahay qalbigu jaban yahay, noloshu ciriiriga ay ku noqotay, wax u naxariistana aysan arag, ha bulsho ha noqoto, nin isqabeen ha noqoto, walaal ha noqoto, waalid ha noqoto, wax kale ha noqoto, na orod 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 lagu leeyahay. Haddii ay kaa soo oodmeen iridihii khayrkoo dhan, iridihii farajkoo dhan, intaan ku celceli, Ilaahay baa kuu furaya. Kuwa dulmiga iyo xadgudubka kugu hayana Ilaahay baa kaaga hiilinaya. Sujuudda kama soo qaadi doontid madaxa ilaa Ilaahay hiilihiisa iyo gargaarkiisa kuu imaanaya insha Allahu tacaala. Yaa waliyu yaa xamiidu, yaad u yeeratay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad tidhahdo tol beelayey, tolkaygaa wayey, yaa islaama, dad inaad u yeerata macquula, walaalkayo, walaashayey, inaad eero inaad tirahda laga yaabaa. Laakiin kuwaas waxaa laga yaabaa inay ku ajiibaan, inay ku ajiibin waa laga yaabaa kuwa camirtaan. Balse halkan yaa u yeeratay? Rabbul kown, kownkan rabbigiisa adduun iyo aakhira allihii lahaa wey, wax walba gacanta ku hay ayaad u yeerato, tiri yaa waliyu, cid kale weli iima ahan, cid kale ma rajaynayo, adigaan ku rajaynaya. Yaa waliyu yaa xamiid, yaa waliyu yaa xamiid. Allaha la mahadiyo wey, wax xaggiisa ka yimaada, waxa alla xagga inooga imaada waa la mahadiyaa. Marka waxaad mahadisid aa Ilaahay ku siinaya, wax aad mahadisid alla xaggii kaaga imaanaya. Yaa waliyu yaa xamiidu irfac cannii maa ana fiih. Maxaa rabtaa? Irfac cannii maa ana fiih, Ilaahu iga dulqaad waxaan ku suganahay, waxaan ku dhex suganahay, Ilaahu iga dulqaad, iga fayd. Allaahuma laka alxamdu, Allah adaa mahadsan mar walba, wa ilayka almushtakaa, adigaana kuu soo dacwoonaya oo xaggaada ayaa dacwadu ahaanaysa. Bes intaa markaa tiri ka seexo, ha murugoon, ha istiraysin, ha rafaadin, ha yani madaxaada ha mashquulin, meelahaas dhan ha fiirin. Ilaahay warkiisa, jawaabta Ilaahay ma ku hortaalla insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa, ka rajaynayaa insha Allahu tacaala qof kastoo murugaysan oo istiraysan oo halkaan iga daawanaya inuu stresska iyo dhibka haysta uu ka dulqaado. Qof kastoo rajo iyo dan lehna Ilaahay u hirgeliyo. Aamiinta soo qora, muuqaalka sheergareeya, laygta u taabta. Allah idinka farxiyo, horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.